Kulankan oo ahaa mid loogu duceynayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, aqoon-yahano, culimowdiin, ururka dhalinyarada iyo odayaal dhaqmeed. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay baroordiiqda maanta ka dhacday xarunta maamulka degmada.
Waxaan maanta bannaankan ugu soo baxnay dhibaatadii gaartay dadkii walaalahaynahay ee ku gaartay magaalo madaxdii Muqdisho, Soobe, isgoyskii Soobe. Isgoyskii Soobe jiilka hadda joogo waa garan karaa waxaa ka dhacay. Wixii maqanay annagaa uun xasuus u reebi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Wax maanta laga hadli karo ama qof iyo labo iyo saddex ama qolooyin ay ka hadli karaan ma aha.
Waxaan idiin leeyahay arrinkaasi waa inaad hoos u eegtaan. Shacabkiinna sidii shalay buu idin garab taagan yahay, maantana sidii shalay maantana wuu idin garab taagan yahay. Intaas waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha uga geeriyooday, wiilashooda ku geeriyoodeen, adeeradood, aabbayaalkood ku geeriyoodeen, walaalayaalow, sida aad u xanuunsateen si ka daran ayaan u xanuunsanay. Waxaan idin rajaynayaa janno inuu Ilaahay ka wara.
Inta shalay meeshaas ku dhimatay, dadka sababta Ilaahay uga keenay, kii uu dhalay, kii la dhashay, kii walaalkiisahay, kii adeerkiisahay, inta shalay meeshaas ku dhimatay, halka soo abaabulay iyo halka baabuurka soo waday, kulligood intaas waa iskula juraan.
Guddoomiyaha hore ee maxkamadda gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiraxmaan Buulay iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Xasan Cilmi Gacame ayaa iyaguna cambaariyey qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan aada uga xanuunsanaynaa, kana tacsiyeynaynaa dhibaatadii ku dhacday dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed, xasuuqii ay Shabaab u geysatay. Inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Dadka saan waxyeelayo ma ahan dad ku cusub taariikhda, ma ahan dad annaga waddankeena kaliya dhibaatooyinka ka wada. Qarnigan aan joognay waddamo naga hor maaragtay annaga horteen dhibaato ka bilaabay waddamo kale.
Qaraxii ka dhacay Soobe waxaan leeyahay runtii mid aad runtii u naxdin badan, u xanuun badan ayuu ahaa. Waxaana geystay dad caadaystay laynta shacabka ummadda Soomaaliyeed, ka dhigtay inay macnihii runtii jannana ku galaan, ayaga moodo inay janno ku galayaan. Haddana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsanaynaa inuu runtii Soomaali tay ku midoobi lahayd, ummadda Soomaaliyeed mid ka noqon lahayd, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna aan ugu ducayn lahayn, ku ammaani lahayn, sharaftooda iyo samcaddooda iyo karaamadooda ku soo bixi lahayd.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay xubnaha maamulka degmada Buuloburte oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Cabdi Daahir Guure Karoore.
Waxaan maanta halkan isugu nimiday annagoo reer Buuloburda oo aanan u kala hadlin inaan halkan ugu duceyno intii ku dhimatay 14-kii bishin hadda aynu ku jirno iyo maalintii Sabtideed waxay ka dhacay isgoyska Soobe arxandarrada ee dadka lagu xasuuqay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inaan halkan isugu imaatinkeena aan ugu duceyno dadkaa meesha ku dhintay in Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo. Inta dhimatay sidaa aan ka leenahay, inta dhaawacana Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo.
Buuloburda dhammaan shacabkeeda, odayaasha, dhallinyarada, maamulka, culamaauddiinka, gebi waxay u taagan yihiin ee la baridooyqayaan ee la oynayaan musiibadaas. Waxaan leenahay dadkii musiibadaas ka dambeeyena, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii ulakac u dila qof mu'mina, abaalmarintiisa waa jahannama uu ku waaraa, weliba uusan ka baxaynin.
Ummadda Soomaaliyeed wixii ku dhacay tacsi aan la wada qabnaa haddaana reer Buuloburdo. Soomaaliya waxaa ka dhacay oo 14-kii bishaan dhacay waa wax aan caadi ahayn oo weli u dhicin. Soomaaliya 27-kan sano ma dhicin 400 oo qofood inay maalin dhimato.
Qof bini-aadana wuxuu sameeya waxa ugu xanuun badan dhiig qofeed inuu banaysto. Ninkii dhiig banaystay waa garan kartiin diin meeshu ka joogo. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku baaqay 3 maalmood in calanka la dejiyo. Waa u hoggaansanay in la baroordiiqo, waa u hoggaansanay. Waad mahadsantiinsaa uga soo qayb gasheen.
14-kii bishan ayay ahayd markii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu saameynta badnaa Soomaaliya. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.